Bismillaahi raxmaan raxiim. Tani waa qaybtii afaraad ee sheekadeennii Kun Habeen iyo Habeen oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kalentana haddii aad nagu cusub tahay, noo sii share garay. Qaybteennii saddexaad waxay noo maraysay gabadhii oo ka sheekaysay habeenkeedii koobaad. Subaxii markii la gaarayna waxaa yimid wasiirkii gabadhii dhalay oo karfanteedii wada, aadna u murugaysan. Balse markuu ogaaday in gabadhiisii nooshahay, wuu la yaabay, maadaama uu boqorka fursad siiyey oo ah inay habeen dambe sheekada dhammaystirayso. Waxaa weli noo socday sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidkii. Habeenkii labaad markii la gaaray ayay Dunyasaad ku tiri walaasheed Shahrazaad: "Abaayo, maad nooga sheekaysay sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidkii iyo wixii kala qabsaday ninka odayga ahaa iyo deeradii?" Markaas ayay Shahrasaad dhahday: "Jacaylka iyo sharafta ayay ii tahay inaan idiin dhammaystiro hadduu boqorkii ii eedmo." Markaasi ayuu boqorkii oo mar horeba sheekada isku sii diyaariyey yidhi: "Noo wad sheekada oo noo dhammay." Markaasi ayay Shahrasaad tiri: "Waxaa i soo gaaray, boqorow, markii odaygii arkay inuu dibiga oo oynaya ayuu ninkii xoolaha ugu mas-uulka ah ku yidhi: 'War dibigan iga wad oo mid kale bal ii keen.' Cirfiidkiina waa uu la yaabay sheekada yaabkeeda iyo siday xu socdaan. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi: 'Sayidkii jinniyadow, waxaase oo dhan markay dhacayaan naagtayda wayna daawanaysay, waxayna lahayd dibigan qal, wuu buuran yahay ee qal iyo wixii lamida. Laakiin aniga dibiga eegmadiisa markaan ka naxay ayaan iska sii daayey. Waxaana ku dhahay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa: 'Dibigan iga wad, waan ka yaabanahay.' Subaxii markii la gaaray waxaa ii yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, wuxuuna igu yidhi: 'Bishaarayso.' Markaase ayaan yidhi: 'Maxaa dhacay?' Wuxuu igu yidhi: 'Shalay marka aad dibiga iga wad tiri waan waday, waxaana geeyey gurigeenna. Gurigana waxaa ii joogtay gabar aan aniga dhalay oo iyadoo yar sixirka baratay. Markii aan dibigii guriga geeyey ayay aragtay, ayay wejiga ka daboolatay, kadibna qososhay, haddana oysay. Markaasi ayay igu tiri: 'Aabow, maxaad noogu soo gelinaysaa nimanka ajaanibta ah naga ah annagoon ogeyn?' Aniga oo yaaban ayaan waxaan ku yidhi: 'Aawa ninka aad sheegayso? Midda kale, maxaa la qosashay oo haddana la oysay?' Waxay igu tiri: 'Dibigan aad u jeeddo waa wiilkay sayidkaaga, wuuna sixran yahay, waxaana sixirtay naagtuu aabbihiis qabo. Taas waxaa sababta aan u qoslay. Sababta aan u oyna waxay tahay lo'dii la qalay waxay ahayd hooyadiis. Aniga markii aan hadalkaasi gabadhii ka maqlay waan aamini waayey, adiga ayaana kuu imid." Markaasi ayuu odayga yidhi: "Jinniyahow, markii aan maqlay hadalka ninkii ii qaabilsanaa xoolaha ayaan deg deg gurigiisa u aaday. Waxaana u tegey gabadhiisii, waxaana weydiiyey: 'Ma runbaa waxa uu aabbaha ii sheegay?' Markaasi ayay igu tiri: 'Haa, waa runtayda. Dibigan waa wiilkaaga, waana beerkaaga gabalkiisa.' Anigii waan iska ooyey, waxaana gabadhii ku dhahay: 'Haddaad wiilkayga sixirka iga furto, waxaan ku siin doonaa maalkayga oo dhan.' Markaasi ayay gabadhii igu tiri: 'Anigu maalkaaga oo dhan ma lihi, laba shuruud ayaan wataa. Haddaad ii samaynayso, wiilkaaga sixirka waan kaaga furayaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay inaad wiilkaaga ii guuriso. Kan labaadna wuxuu yahay inaad naagtaada sixro, waayo kama aamin qabo dhagarteeda." Markaas ayaan gabadhii ku dhahay: "Intaasi aad sheegtay waan kuu samaynayaa, waxaana kuu sii dheer inaan ku siinaya hantideyda oo dhan, naagtana sidaas doontid ka yeel." Markay hadalkaygii maqashay ayaa waxay soo qaadatay dheri yar oo meesha yaallay, waxayna ku shubtay xoogaa biyo ah iyadoo wax ku akhrisay. Kadibna biyihii ayay waxay ku firdhisay dibigii, waxayna ku tiri: "Dibiyow, haddii Allaah adoo dibi ah ku abuuray, ha isbedelin oo dibigaaga iska ahaw, laakiin haddiise aad sixran tahay, ku soo laabo abuurkaaga hore, idamka Ilaahay." Markaas ayuu dibigii dhalaalay, wuxuuna isu bedelay insaan. Markaas ayaanu isku duubay. Markaan arkay inuu wiilkayga yahay, waxaanu ku dhahay: "Allan kugu dhaarshay, iiga sheekay sidii wax u dhaceen." Markaas ayuu sheekadii bilow ilaa dhammaad iiga sheekeeyey iyo waxa ay ku samaysay naagteydii in adeertayda ahayd. Markaas ayaan wiilkii gabadhii u guuriyey, iyadana waxay sixirtay naagteydii oo deeradan isu beddeshay. Anigana waan isaga soo laabtay dhulkii oo dhan si ay wiilkaygii gabadhaasi nabadgelyo ugu noolaadaan. Anigoo jidkan maraya ayaan waxaan arkay ninkan meesha cidlada keligii fadhiya oo oynaya. Kadib markaan waraystay ayuuna qisadii qabsatay iyo sidii wax u dhaceen iiga sheekeeyey. Ee jinniyow, hadday sheekadayda ku cajab gelisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel iga sii. Markaasi ayuu jinnigii la yaabay sheekada ninka odayga ah iyo deerada dhex maraysay, wuxuuna ku jeestay deeradii isagoo yidhi: "Ma runbaa waxa uu sheegayay odaygii?" Markaasi ayay madaxa ruxday oy tiri: "Haa."
Markaasi ayuu jinnigii yidhi, wallaahi waa sheeko cajiiba, wayna icajab gelisay. Marka ninka dhiiggiisa saddex meelood meel waan kuu hibeeyey. Markuu jinniga hadalkaasi yidhi ayaa waxaa hadlay ninkii watay labadii ay, wuxuuna yidhi, jinniyahow, haddii anigana aan kaaga sheekay sheekadayda oo ay ku cajab geliso, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibaynaysaa? Markaasi ayuu jinnigii yidhi, haddii ay cajab geliso waan kuu hibayn doonaa. Markaasi ayuu ninkii labada ay watay sheekadii bilaabay. Sayidkii jinniyadow, waxaad ogaataa in labadani ey ee ila socda ay yihiin walaalahayga, aniga ayaana saddex ku ah. Aabbaheenna wuu dhintay, wuxuuna dhaxal ahaan nooga tegay 3000 oo diinaar. Waxaana qaybiyey dhaxalkii oo mid kasta waxaa ku soo aaday 1000 diinaar. Aniga qaybteydii waxaan ku furtay dukaan, waxbaan ku soo iibsanayey waana sii iibinayey. Walaalahayga xoolahoodii way la safreen, anigoo uga digaya safarka iyo dhibka si uu ganacsiga safarayda u galaan. Waxayna maqnaayeen muddo sannad ah, laakiin waxay soo laabteen iyagoo gacmo maran oo waxba aan haysan. Waxaan ku dhahay, waan idiin sheegay in safarka dhibaatooyin leeyahay, ee maxaad u safarteen? Markaasi ayay igu dhaheen, waa qadar Alle, maantana waxba ma haysano, hadalna waxba noo tari maayo. Markaasi ayaan waday, waxaana geeyey dukaankii anigoo dhar iyo cuntaba siiyey. Kadibna waxaan ku dhahay, imaqla, waan isla shaqaysanaynaa oo ganacsigan ayaan sii wadanaynaa, sanadkiina mar ayaan xisaabtamaynaa, wixii faa'iida ee aan helno waan kala qaybsanaynaa. Markaasi ayay ogolaadeen. Muddo sanad kadib markaan shaqaysanaynay oo aan faa'iido fiican samaynay ayay waxay igu dhaheen, aan safarno, waxaa laga yaabaa inaan soo faa'iidno, balse waan ka diiday. Wixii saas la ahaadaba, iyagana maalin kasta igu hayaan aan safarna ayaan markay muddo ka soo wareegay ogolaaday hadalkooda. Waxaan xisaabiyey hantida dukaanka taalay, waxayna noqotay 6000 oo diinaar. Markaas ayaan waxaan ku dhahay, lacagta waan kala qaybinaynaa, 3000 waan qaadanaynaa, saddexda soo hartayna meel ayaan ku duugaynaa, si haddii hadhowdii aan soo khasaarno aan tan ugu baxsanno. Way iga ogolaadeen, kadibna waan safarnay. Sheekadii waxay noo maraysay qaybta hore. Ninkii labaad ee eyga watay isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu dhahay, kadibna waxaan safrnay anigii iyo labadii wiil ee ila dhashay. Waxaana horey usii qaadanay lacagtii 3000 ahayd. Labadii wiil ee ila dhashay, jinyahow, waxay ahaayeen kuwo aad xaasid u ah, aadna ii dhibi jiray, laakiin aniga waan isaga dulqaadan jiray maadaama ay walaalahay ahaayeen. Kadib waan safarnay, annaga oo muddo bil ah safarka ku jirna ayaa markii dambe tagnay magaalo aad u camiran. Markaasi ayaan badeecadii aan wadnay suuqa u iibgeynay, waxaana halkii diinaar aan ka faa'iidnay 10 diinaar. Kadibna waxaan go'aansannay inaan safar gala gallo. Maalinkii aan safarka geli lahayn, maalintii ku horreysay, anigoo keligay xeebta maraya ayaan waxaan xeebta ku arkay gabar jaariyada oo aad u qurux badan. Markaas ayay igu tiri inta ii soo dhowaatay, walaalow, waxaan kaa codsanayaa inaad i guursato oo aad beledkaaga ii wado. Waxaan kuu hibaynayaa naftayda ee macruufkaasi ii samayn, waxaa laga yaabaa inaan abaalkaaga maalin un gudo. Markaan hadalkeedii maqlay aad ayaan ula yaabay, qalbigaygana wuu jilcay anigoo ka naxay in gabar keligeed meeshan cidlada ah joogto iyo duruufta ay ku jirto. Markaasi ayaan waday, waxaana u soo iibiyey dhar qurux badan. Halkaasaa noo joogto qaybta afraad ee sheekada Kun Habeen iyo Habeen, qaybta shanaad iyo berito. Haddii aad page-ka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waad mahadsan tahay.